Waxaa laygu soo dhoweeyey waddada naftarkeeda, laygu soo dhoweeyey, aabbo waxbaha ka baqinaa laygu yidhi.
Laakiin muddo 3 bilood, 4 bilood annaga bajaaj leeyahay nahay, masaakiinaan nahay. Muddo 3 bilood, 4 bilood waddadaanaa la sameynaa, laamigan lambar 4 ilaa iyo intaan yariista waa fahmi la'nahay. Marka dowladda haddii ay noo samayn karto inay boobsiiso, aan noo samayso.
Gudoomiyaha waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsi badan wadada inuu noogu furo.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay mootaale, aad ugu faraxsannahay. Waa waddo aad iyo aad muhiim u ahayd, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha sida hadda uu howsha u socoto. Waa dhammaad, mar dhow insha Allah ina loo furaa rajeynaa.
Halkan waa waddada Soobe ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkani ka socday dhismaha waddadan oo dhowaan mar aa dheereen uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Muungaab. Waddadan waxaa dhibaato aad u weyn ku qabay dadka isticmaala iyo sidoo kale gaadiidleyda, iyadoo burbur xoogan oo ay ka soo gaareen roobabkii mihiigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Waddadan ayaa ka duwan sidii hore oo maanta gebagabada hawsha ayaa socota. Qaar ka mid ah dadka waddadani isticmaala iyo weliba dadka shacabka ah ayaa waxa ay ka hadleen dareenkoodu ku aadan siday u arkaan in waddadani oo in muddaha burbursaneed maanta shaqadeeda lasoo gebagabeeyo. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka.
Waxqabadaan u jeedaa Soomaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in dardarkas geliyo si birraba xataa waddada ay u shaqayso, waayo waa ku dhibtoon annaga waddadan, aad aad ugu dhibtoon. Marka waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka maxaa leedahay?
Gudoomiyaha gobolka waxaan leeyahay hawl aad aad kara uu sameeyey. Marka waxaan leeyahay aad aad u mahadsan yahay.
Waddooyin kale oo burbursanaa jira leeyahay.
Wallaahi kuwaas waxaa waa hawshaas dowladda ay u taalaa Soomaa, laakiin annaga waxaan ku baaqaa magaalada Muqdisho dhanba in la dhiso, ayada dhanba gebigeedba in la dhisaan ku baaqaa aniga. Marka ka oday ahaan waxaan ku baaqi lahaa magaalada Muqdisho in wax aad weyn laga qabto, inta la dadaali karo in la dadaalaan aan jeclaan lahaa haddii la yidhaahdo.
Wadooyin sida wadada weyn oo Bakaaraha oo gasha wadada Dabka, gudoomiyaha wadadaas waxaa ka qabto wadooyinka badan ee gobolka Banaadir oo macnaha wasaqda iyo qashinka iyo biyaha lala mari waaye. Sideeda kale haddana wadanka in wax laga qabtaa la rabaa kulley meel kastaba ee macnaha madaxda ay joogto, wadooyinka shacabka kulley in loo daryeelo, loo naxa aan rabnaa. Shaqada waa aad iyo aad, gudoomiyaha waa dadaalay, aad iyo aad ay u fiican tahay. Tan kaloo dhimanna si dhaqso leh noogu dhammaystira.
Wallahi horta waddada ma cusbo, markay ugu yaraato bil iyo bar way xiran tahay. Saa hadda dareemayo, waxaa jira amar ka soo baxay maaragtay guddoomiyaha gobolka, maamulka gobolka Banaadir, uu ku amray sida ugu fudud waddada in lagu dhameeyo. Waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha, shaqo fiican uu hayaa. Hadda ka horna waxaa jira inaan maqlay waddooyinka magaalada ku xiran oo dhagaxyada ku yaal in laga qaadi doono.
Qaar ka mid ah la qaaday.
Qaar ka mid ah la qaaday, Digfeer bisa aragnay. Waa rajaynaynaa waddooyin kaleeto badan in maaragtay dhagax xayiraadda laga qaado.
Ka waran Waddadan oo heed roob markuu da'o goob burbursan dhiiqa ay fadhiistaan, ka waran in maanta ay ku duwan tahay sidii hore, idinka see u aragtaan?
Wallaahi Aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay mootaale, aad ugu faraxsannahay. Waa waddo aad iyo aad muhiim u ahayd, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha sida hadda uu howsha u socoto. Waa dhammaad, mar dhow insha Allah ina loo furaa rajeynaa. Aad iyo aad aad iyo aad u mahad celinaa guddoomiyaha. Waddooyinka dhammaan sida waddada Isgoos Bakaaro oo kaleeto, waddooyinka jajaban waxaan rajey lahayn oo aan jecelnahay weliba haddaan nahay dhalinyarta ku sugan magaalada Muqdisho in culaysaas jira dhan la xaliyo insha Allah. Dowladdu waa dadaalaysaa, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Laakiin muddo 3 bilood, 4 bilood annaga bajaaj leeyahay nahay, masaakiinaan nahay. Muddo 3 bilood, 4 bilood waddadaanaa la sameynaa, laamigan lambar 4 ilaa iyo intaan yariista waa fahmi la'nahay. Marka dowladda haddii ay noo samayn karto inay boobsiiso, aan noo samayso.
Hadda ka waran gebagabaa la maraya?
Hadda gabagaba in la boobsiiyaa macquul. 4 bilood waa hadda meeshaan waxaan taagannahay halkaan laamiya 4 bilood isticmaalaynaa. Marka dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in maaragtay naloo dedejiyo. Mootaaleeyaa nahay, kiraa nagala rabaa. Hadda waa kasaaki meeshaan ilaa iyo hal saacadood aan ku dhex jirnaa jaamkan. Marka madaxda intaasaan ka codsanaynaa, laakiin in intaanoo kale la haystaa wareere. Wadooyinka in la dhiso waa fiicantaa, beella waay.
Wax weyn baana noo qabtay maadaama waddadan oy ummadda wada aragtay god meeshaan ka jeexnay oo hadda macnaha sida laga dhigay ummadda waxay ka yaabtay iyo hadda say joogto. Maashaa Allah, aadaan ugu mahadiyeynaa intii ka qayb qaadatay waddadan dhismadeeda. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay waxaad noo qabatay maalintan. Meeshaan roobkii duleeliyey roob yar ma ahayn, wuxuu naqday roob maashaa Allah eh.
Dhulkii waa jeexjeexay, waa dedilaacay, haddana waa tasaanay noo tahay. Waa bilaahi, insha Allah, kolley guul baan kuu rajeeyaynaa.
Maanta baaskiil aa wadataa, ka waran waddadii sidii hore ma aha?
Anoo baqaaya macnaha xagga ku socdaan soo mari meeshaan. Waxaa laygu soo dhoweeyey waddada naftarkeeda laygu soo dhoweeyey, aabbo waxbaha ka baqinaa laygu yidhi. Maashaa Allah, haddana waddada waa noo suubsan tahay, waana noo sameeyey guul.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Soobe, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.